Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenani wuxuu ku saabsan yahay xarunteeda cusub ee aanu ka furnay dhowaan magaalada Garoowe, maamulka Puntland. Xaruntaasi magaalada meel aada u habboon oo faras magaalaheeda abay ku taallaa. Runtii maan tegin dee, sida shaqaalahayga iyo dadkii ii joogay meeshu ay ii sheegeen ama sawiradeeda iyo videoga aan ku arkay, oo meel wanaagsan oo xudunta magaalada aan ka fogeyn ayay ku taallaa, maasha Allah. Xaruntaasi waa xarun ka mid ah shirkaddayadan la yidhaahdo Unique Healing Approach Limited, ee marka lasoo gaabinayna loo soo gaabiyo UHA, laakiin magaceeda ay caanka ku tahay uu yahay Formula 10. Xaruntaa waxaad ka heli doontaan, insha Allah, dhammaan noocyada kala duwan ee dawooyinka ay shirkaddu iibiso. Dawooyinkaana sidaad ogtihiin, berigii hore shirkaddu waxay caan ku ahayd dawooyin badan oo laysku daray oo loo qaybiyey saddex caagadood, mid ah A, B iyo mid C ah. Saddexdaa caagadood ayay ahayd. Markaa 10-ka dawo waad xasuustaan baan u malanaya, barnaamijyo badan baan kaga hadli jiray. Waxay u samaysnaayeen dhammaan xubnaha, waaxyaha iyo habdhismeedyada jidhka. Dadku dee markay magaca Formula 10 wadato, wuxuun bay odhan jireen un sidee bay dawo keliya ay u daweyn kartaa cudurro badan oo kala duwan? Waxa laakiin dadku aanay madaxooda ka shaqaysiinin, dadka sidaa u fakarayay. Annaguna runtii aan ku celin jirnay, is odhan jirnay dadka fahansiiya in aanay de wixii dawo keliya ahayn. Waxay 10 dawo, 10-ka dawo xigmad iyo aqoon bay ku salaysnaayeen. Waxaa looga jeeday waxay ahaayeen 10-ka habdhismeed ee jidhkeenna ugu muhiimsan, ama haddaad si kale u tidhahdo 10-ka caafimaad qabka qofku ku xidhan yahay, oo haddii habdhismeedyadaa 10-ka ah mid waliba si buuxda oo mugle u shaqaynayo oo u caafimaad qabo, ka 11aad, habdhismeedka 11aad isagaaba automatically iska daweysma, oo yacni wuu iska caafimaad qabaa. Caafimaad xumo kuwaa kale ku dhacday ayaa ka 11aad oo ah kan la yidhahdo integumentary systemka ama habdhiska haragga, cidiyaha iyo timaha. Habdhiska caafimaadkiisu isaga wuxuu ku xidhan yahay caafimaad qabka 10-ka habdhismeeda kale. 10-kii habdhismeed ee caafimaadka qofkuba ku xidhnaa ayay Formula 10 u samaysnayd. Macnaheedu yahay haddii markaa 10-kaba laga wada shaqeeyo, dee hadduu gaas tari lahaa, hadduu mindhicir xanuun lahaa, hadduu babaasiir iyo xundhur iyo dysentery iyo wax alla waxa lower intestineka ku dhaca uu lahaa, haddii uu dhabar xanuun lower backa, dhabarka halkaad imanka sawirkan ku aragtaan ee dhabarka iyo misku halka iska galaan, hadduu xanuuna ku lahaa, haddii uu qofku lahaa cudurro haragga ah, ilaa 40 cudur ayaa lagu qiyaasaa cudurrada ku dhaca maqaarka, hadduu cudur ku lahaa, dhammaan Formula 10-taasi u samaysnayd. Marka runtii qof kasta oo moodayay inaan wax khaldan ku hadlayno ama dadka majarahabaabinayno hunguri iyo bayacmuster dartii waxaan sax ahayn oo sayniska iyo xaqiiqada dhinac marsan inaanu ku hadlayno dadkii moodayey, dee wax weeyaan way khaldanaayeen. Xaqiiqadu sidaas ahayd. Dawooyin 10 dawa ah, 10-ka habdhismeed u wanaagsan, 10-kaasina haddii jidhkaba laga shaqeeyo, dee meel markaa qofkii uu ka bukaaba aanay jirin ayay ahaayeen. Laakiin 10-kaa dawo ee Formula 10 laysku odhan jiray ee A iyo B iyo C ahaa waanu bedelay muddo iminka dee dhowr sano laga joogo. Waxaanu u bedelayna sababo tadawurka iyo horumarka ay shirkaddu samaynayso, aqoonteeda iyo khibradda uga kordhaysa intii ay shaqaynaysay, wixii ay kala kulantay bulshadeeda iyo dadkii bukay ee macaamiilka u ahaa ayuunbay dee ka timi in waxaa lasii hagaajiyo, lasii xoojiyo, tactic iyo nidaamka wax laga bedelo. Markaa 10-kii dawo ee Formula 10 ka samaysnayd iyadoon laga tegin ayaa afar ka mida la bedelay horta. Dabeedna waxay noqotay Formula 10 cusub. Waxay ka samaysnaatay 10 dawo oo afar ka mida ay yihiin dhir cusub oo dawadeedu aada uga sii waxtar badantay kuwii hore. Qodobkaa isbedelka ah ee afar dawo laga saarayo oo lagu bedelayo afar kaloo cusub markaan sameynay, waxaa ku xigay in Formula 10 10-ka dawo ee iminka ay ka samaysan tahayba aanu caagad qura isugu geyno. Sida aad ku aragtaan caagadan waad aragtaan, waa Formula 10.
Iminka 10kii dawoba taasaa ka samaysan. Waxaan uga jeeday markaa in laba tallaabaanu qaadno. Kow, in Formula 10 ay ahaato caagad keliya si aanu usii xoojin karno oo xitaa kuwo kale ugu xoojin karno. Markii markaa Formula 10 caagad qura lasuu geeyo, macnaheedu yahay 10kii dawo ay ka samaysnayd ayaa blending wax la lagu sameeyey si proportional ah oo, ma garanaysaa, dee formulationkii ay lahaan jirtay salka ku haya oo geed walba in gaari kaga jirto, si maaragtay balancingku iyo waxtarkooda usoo baxo ama isu dheelitirnaanteedu ayaa loo sameeyey. 10kii dawo oo budo ah ayaa capsule qura laga sameeyey. Markaa Formula 10 keliya oo caagad qura ku jirta ayaa samaysantay. Waxaan ku xoojinay markaa dawo kale oo iyana tan ah. Waa tuma? Waa anti infection. Geedkani waa geed keligiya, wuxuu caan ku yahay inaanu u daahin ama uu wax ka qabto, Ilaahay baa dawo lehe, wixii infection iyo caabuq ku saabsan. Labadaa waxaanu ka dhignay permanent. Qof kasta oo wax alla wuxuu doono ka cabanaya, horta jidhkiisa si guud oo dhammaan 10kii habdhismeedan sheegayey waa in laga shaqeeyo. Maadaama annaga aqoon gaari hagto oo markaan dawooyinkan naqshadaynayno, isu dheelitirayno, marka hore ee aanu soo xulanayno ee dhirtaa malaayiinka geeda aanu ka soo xulanayno, kulligood waxay barnaamijkaasoo dhan xulashadii, formulationkii iyo qaabayntii dawooyinka la isugu darayey, mid walba inta lagaga darayey, waxaasoo dhan ilaa talooyinka aan bixinno waxaa hogaaminaya aqoonta ka horeysay oo ah cudurkan maxaa keena, cudurradan dunidii ku wareertay ee meel walba intaasoo qof oo bukaa isdaba wareegayaan, ee intaasoo dhakhtar qofkii maraya, intaasoo boqoloo dawo qaadanayo, war maxaa khaldan? Cudurradan waxaa la aaminsan yahay inay keenaan wixii keenaya dhabtaha ma yihiin? Causative agentka ama cudur dhaliyaha dhabtahi waa maxay? Cudurradan faraha badan ee qofku ka cabanaya, dhabar xanuun leh, calool istaag leh, gaas tari leh, babaasiir leh, muruqyo xanuun leh, curuuqa xanuun leh, ee cuduradii maqaarku ku jiraan dadka qaar ugu jiraan, waxaani ma cudurro kala duwanba? Ma wax isku xidhanba? Ma sababo badan bay leeyihiin? Ma mid quray leeyihiin? Xaqiiqooyin iyo culuun dhab ah oo aanu kaga duwannahay dunida, aqoontaa noo khaaska ah baa waxay keentay in aanu markanu xaqiijinay sababaha cudurradan dhalinaya ee aanu halkay tahay dhignay, ee aanu 100 jeer tijaabinay, ee caddayn bacdal caddayn aanu hubinay, ayaa dabeedna waxaa soo baxday dawooyinkan dabiiciga ah dhirteebaa leh maadooyinka iyo walxaha dilaya ama gubaya ama saaraya cudur dhaliyayaasha jidhka ku jira oo aan ahayn kuwa ay dunidu taqaano oo annaga noo khaasa oo xaqiiqo iyo dhab ah. Dabeedna markaa dawooyinkiisaa lagu soo xulay, mar walba formulationki iyo nidaamintiina way socotaa. Markaa annagoo cilmigaa hore ku salaynayna sababta dhabtee cudurka keentay, siduu jidhka ugu jiro, ilaa xaddiga iyo wakhtigu ku soo socday, fool adeygiisa iyo fudaydkiisa siduu yahay, annaga waxaasoo dhan isticmaalaynaa ayaan markaa nidhi labadan dawo iyagu waa inay permanent ahaadaan. Qof kasta oo soo dalbada oo dawo naga dalbada, hadduu maqaarka ka cabanayo, hadduu ukunta iyo ugxamaha dumarka iyo unugyada ragga ee dhalmada hadduu ka cabanayo, hadduu balancingka hormoonada iyo waxaas ka cabanayo, haddii ilma qaadista, ilma soo dilanka iyo wax taranka ku shaqale uu ka cabanayo, hadduu lafaha dhabarka qaybtiisa hoose, curuuqaha iyo jilbaha iyo isgoysyada, xididada iyo muruqyada iyo, ma garanaysaa, curuuqahan kale hadduu ka cabanayo, meel alla meeshii qofkaasi ka cabanaya, xataa neerfayaasha iyo maskaxda markaad ku darto, horta waa inuu labadaa dawo, labadaa caagadood dawooyinka ku jira, dee laba maahe, waa 11, tanoo tobana iyo tanoo mida, horta waa in qofkaa lagu hubsadaa oo jirhkiisii si holistic ah oo gudo iyo debadba looga shaqeeya. Halkaa markuu marayo qofkaasi calaamadaha inta badan aan mid iyo laba ku koobnayna aada u faraha badan, halka ugu sii daran waa in dawo u khaas ah lagu sii xoojiyaa. Taas ayaa markaa iyana aanu samaynaa. Marka labadaasoo kale iminka hadduu qof ka cabanayo taranka, ukumaha, hormoonada, ma garanaysa, hamadda, maxaa u raacaya? Dawo la yidhahdo Fertility and hormones. Saddexdaa caagadood ayuu qofku qaadanaya. Oo qofkii wuxuu doono kale ha lahaado, laakiin ciladaha uu ka cabanayo muhiimadda koowaad waxa u ah fertility and hormones, inuu xagga dareenka raganimada ama dumarnimada, ukunta iyo ilma qaadista, ilma soo dilanka, ciladaha makaanka iyo, magaranaysaa, fallopian tubeska ama tuubooyinka, cervixka, xubnaha taranka laftooda, wixii qaabilsan oo dhan taasaa ku shaqalay. Saddexdaasuu qaadanaya. Haddii qof kale uu ka cabanayo maqaarka, because waxaan ognahay cudurkan maqaarku keliya kama iman, sababta aanu dhul kale iyo dawooyin kale qofka u siinayna waa sidaa. Markaa taasoo kale maxay samaynaysaa? Dawo la yidhahda Derma oo ah ta halkan ka muuqata ayaa u raacaya labadaa joogtada ah. Marka uu qof ka cabanayo keliyaha, kaadi haysta, kaadi mareenka iyo wax alla wixii ku saabsan urinary tractga, waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa Uritract dawada la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhahda urinary tractga ama excretory systemka waxaa la yidhahdo ayay markaa qaabilsan tahay setkaasi. Saddexdaasuu qaadanaya. Saddexdiina ogow ma kala harhayaan. Qof walba saddexda caagadood qaatay way wada socdaan, mar baa la wada bilaabayaa, marna way wada dhammaanayaan. Waa 3 bilood. Again, waa waxaan idiin sheegayey oo formulationka iyo qaabaynta dawooyinka aqoontaa hore hagaysa. Maxaan uga dhignay sidan? Maxaan uga dhignay 3da bilood ee istaba socda? Waxaan ognahay xanuunka adeegiisa iyo fool adeegiisa, waxaan ognahay jidhka sida ballaaran ugu jiro, waxaan ognahay taariikhda iyo muddada jidhka uu waxaas kusoo ururayay, waxaan ognahay inaanu si hawl yar aanu ku bixin. Marka remember, xusuusnow, waxaanu ku celcelinay sidaan u shaqaynaa waa unique. Waa goorma? Waa markii aanu xaqiijinay waxyaabahaasoo dhan ayaanu dawooyinka qaabkaa u samayn. Marka macnaheedu waxa weeye, markaad hadalka isku soo koobto, dawooyinkani sidaas saddex saddexda caagadooda ee aada sophisticatedka waa sophisticated, yacni wax alla wixii farsamo iyo xigmad iyo aqoon ahayd baa la isugu geeyey. Wax si yaroo sahla isaga soo baxay oo la isaga soo miray maa. Xulashadii geedka laga soo xulanayay dhirta kale, formulationkiisii iyo qaabayntiisii, diyaarintiisii, isu miisaamidoodii, qorshayntoodii, ma bil bay socdaan, ma wiig bay socdaan, ma mid quraynu ka dhignaa, ma sidanaynu ka dhignaa, yacni process dhan oo aanu kaga duwanay dunida inteeda kale wey, oo ku salaysan cudurdhaliyaasha dhabta ah iyo sida ay jidhka ugu jiraan, waqtiga ay soo galeen iyo sida ugu fiican ay ku bixi karaan. Marka halkaa dawooyinkii oo wax alla waxaad ka cabanaysaba, haddaad gaastri leedahay, dawo la yidhaha Digestiva ayaa raacaysa. Markaa dee tanaa meesha ka baxaysa. Digestiva waxaan markii hore lahaan jirnay dawo la yidhahdo Hemor oo babaasiirta u khaasa iyo mid la yidhahdo Gastro. Iminka Digestiva ayaa soo baxday. Macnaheedu waxa weeye digestive systemka oo dhan, waa afka ilaa duburta afkeeda, warshadaa dhan ee la yidhahdo digestive systemka, geed aada iyo aada ugu fiican oo qaabilsan wey. Marka iyadoo calooshii laga shaqaynayo oo wixii gaastiri iyo dibiro iyo xanuun iyo olol ah laga shaqaynayo, haddana waxaan ognahay inaanay calooshu keligeed la abbaaro xalku ku imanayn. Waa in dhiigga qofka laga shaqeeyo, waa in hawadiisa iyo respiratory systemka laga shaqeeyo, waa in laga shaqeeyo lafaha, waa in muruqyada laga shaqeeyo, waa in jidhku siduu dhan yahayba laga shaqeeyo. Kow, halkaa markaa waxaan ku aragnay dawada noocyadooda kala duwan. Tan haddaad eegtid, Cadvas, markuu qof leeyahay dhiigkar, wadna xanuun, xididada dhiigga laftiisa, dhammaan cardiovascular systemka wixii khuseeya ee cillad iyo cudur ah qofka leh, isagoo labadaa qaadanaya mar walba joogta u yihiin, taana waa loogu xoojinaya. Macnaheedu waxa weeye haddana mar labaad dee jidhkii oo laga wada shaqaynayo gudo iyo debed ayaa khaasatan cardiovascular systemka xoogga lasii saaray. Marka taasina waa taa. Marka hadalka markaad soo ururiso, dawooyinkaas ayaad ka heli kartaan xarumaha aanu leenahay. Xarunteeda Hargeysana way furan tahay. Waxaad la socotaan in sanadkiina dhaafay 2020gii bishii May aan hadal jeediyey ku saabsanaa mashiinkan lagu cabiro cudurkan coroonaha la yidhaahdo, iyo qodob kale oo ku saabsanaa dawo wadankan yar ee la yidhahdo Madagaskar ay samaysay oo isla xanuunkaa loo isticmaalayay. Hadalkaas sidaad la socoteen, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland way dhibsatay, hadal baanay ka daba keentay. Hadalkaasi wuxuu ahaa in ruqsaddii aan Somaliland Kaga howlgelayay ay igala noqdeen. Waxaan se idiin sheegayaa, in kasta oo aanu isla markiiba maalmihiiba annaga iyo wasaaraddu iska aragnay, arrinkaasi arrin si wanaagsan u dhammaaday uu ahaa. Wixii runtii dee hadalloona kala gaadhayna aanu ka sheekaysanay. Aniguna dee sidaad ogeydeen, wixii isfahmi waaya ee hadalkaygu keeni karayaan apologize ka bixiyey. Iyaguna wax haba yaraatee ficil ah oo ay fuliyeen oo ay xaruntayada ku xidhayaan ama aniga shaqaday kaga joojinayaan muu jirin. Hadal baa dhacay, laakiin wax ficili muu la soconin. Macnaheedu yahay wasaaraddu mar qura, maalinna ha ahaato, saacadna ha ahaatee, shirkadayda may xidhin. Hase yeeshee waktigaas waxay ku soo beegantay laba fasaxoo sanka isku hayay, oo midna ahaa fasaxii Ramadaanta iyo ciidaha, midna uu ahaa fasaxii dabaaldegyada 18-kii May ee Somaliland looga dabaaldego. Marka fasaxyadaa wiig iyo laba tobaneeyo maalmood ee u xidhnayd mooyaane, xidhniin official ah oo dowladda ka yimi oo qoraal ama amar ah oo la leeyahay xaruntaa waanu xidhnay ama haddaad Doctor Cabdirasaaq tahay waddanka kama shaqayn kartid muu jirin. Marka dee in laysu dulqaatana waa loo baahan yahay. Waanu isfahanay, hawshaas halkaasi ku dhamaatay. Laakiin sababtan iminka qodobkan ugu daraya halkan waxa weeye, waxaa jirta dad badan oo weli moodaya inay xarunteedii hadalkaa dartii u xidhan tahay. Oo matalan markan iminka barnaamijyada qaar aanu Facebooka gelino, dad badan baa comment ka bixiya odhanaya oo sootii la xidhay oo xarunta Formula 10 sootii la xidhay, maxaa soo celiyey xarunta Formula 10? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, mar keliya lama xidhin. Fasaxyadaa mooyaane xidhniin ka yimi dowladdayada Somaliland muu jirin. Alxamdu, meel kale oo dunida ay kaga taalay evana oo laga xidhay, Kenya, UK, may jirin. Tii Muqdisho annagaa ogaanu xidhnay, waayo dhowr jeer baa marba meel noo dhow la qarxiyey. Tii London dadkii aan kaga imi ayaan sidii la rabay u wadin, taasna anaa xidhay. Iyadoo furan baan ka imi, sanadii dheeraad bay sii furnayd, laakiin shaqaalihii baa sidii doonay aan doonayay noqon waayey. Dabeedna anaa xidhay oo kooskeedii baa ka batay wax soo saarkeedii. Tii Nairobi weli way furan tahay, tan Hargeysina way furan tahay. Iminkana waa anagaa idiin sheegaya mid cusub oo ta aad iminka telefoonkeeda halkan ku aragtaan ah, waa anaga ka furnay Garowe. Marka runtii berigii horean aada isu ballaarinay, isballaarintaa faraha badanina dhibaatooyin badan bay keentay, waayo waxay u baahan tahay dee dad sidaa u wareega oo maamulo xarumaha. Dadkan shaqaalaha ee Soomaalida iyo meeshii doonaan baa joogaane, dee waxay u baahan yihiin supervision, la ilaaliyo oo la hago oo la tababaro oo lala joogay u baahan yihiin. Marka way igu yara ballaaratay, anna keligee baan ahaa, barnaamijyaduna way igu badnaayeen. Dee dhakhtar shaqaynaya oo dad buka arkayo kuyuu loogu jiraana wax badan oo kale ku dari kari maayo. Dee noloshii iyo reerihii iyo xaasaskii iyo ubadkiina iyana way jiraan. Waxaasoo dhan baa, ma garanaysaa, aan isku wadi kari waayey. Marka anaa soo koobay shirkadda xarumaheeda, laakiin xarun keliya oo shirkaddu leedahay oo weli la xidhay dunida ma jirto. Marka intaasaan doonaya inaan bulshada u iftiimiyo, waanan u soo ducaynaya qof kasta oo buka oo Soomaaliya in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Waxaana leeyahay ka faa'iidaysta xarumaha yaga. Dawooyinka iyo aqoonta aanu ku hayno runtii maaha wax meel walba laga helayo. Intan dunida joogi doonana Allahu yaclam. Marka ta keliya aan idin raacinaya waxa weeye kuliyaddii The Special College ee aanu ku bixin jirnay culunta iyo aqoonta noo khaaska ah, oo aada iyo aad aanu imanka qiimaheedu dhulka usii dhignay si cid waliba u awoodo, dib bay u furan tahay. Website-keeduna waa halkan idinka muuqda. Iyada lafteedana qofkii doonaya inuu tacliin caafimaad oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo uu sida ugu dhaqsaha badan markiiba ku shaqo galo, isagoon annagaba noo shaqaynin, dee qofka tacliintan iyo aqoontan bartaa bini aadmigaa u baahan, meel alla meesha dunida ka joogaa u baahan. Africa wadanku doono hadduu la tago, hadduu Carabta iyo Golfka la tago, hadduu Yurub la joogo, hadduu Maraykan iyo Canada la joogo, aqoontaasi waa aqoon khaas ah. Isla markaana maaha xitaa manfaca shaksiyan uu qofka ay u leedahay wax badan ogaanayo, laakiin waxay noqonaysaa source of income ama career uu ku shaqaysan karo qofku oo uu sida ugu dhaqsaha badan uga howlgeli karo. Uma baahna luuqado dheeraada inuu yaqaano. Meesha uu joogo luuqadeeda yaqaano ama luuqadahu ku hadlo, dad kula hadla oo wax wax u qabta ama cudurkooda wax ka qabta la ayaa badan. Tartan badan oo noocaasina ma jiro. Maaha macnaheedu inay dadka dabiiciga iibiyo dhan nala tartamayaan. Tartan maaha kaasi. Wixii aqoontayadoo kale leh ayuunbaa tartan nala geli lahaa.
Kuwaasina ma jiraan. Marka macnaheedu waa maxay? Xirfad khaas ah oo bini aadmiga dunida ku abuuran, cadaan iyo madow uu u baahan yahay, oo aan tartan badan lagugula jirin ayaad baranaysaa. Macnaheedu markaa waxa weeyaan, mar haddii malaayiin iyo boqolaal milyan oo qof u baahan tahay waxaad soo baratay, cid kale oo maanta kaaga horeynaysa ama kugula tartamaysaana jirin, macnaheedu waxa weeyaan dee waxa weeyaan gold baad sidataa, dahab, dahab baad sidataa, maaha aqoon caadiya. Marka kuliyadda iyo koorasyada ay bixinayso muddo kooban lagu qalin jebin karo, shahaadadu Ingiriiska ka soo dhacayso, hay-adihiisa ugu waaweyn mid ka mid ah, online ah oo aad computerkaaga ama laptopkaaga ama telefoonkaaga smartphone-ka ah aad ka baran karto mar hadduu internet leeyahay. Waan idiin sheegaya qiimaheedii markii saddexaad ayaa dhulka la dhigay, annagoo uga jeedna in xitaa haddii waxaa imika feega laga qaadayaa uu dabooli waayo running costka waxaan la idhahdo ama qiimaha iyo kharashka ay u baahan tahay wadista shaqadaasi, inaanu annagu maalgelino oo aanu kaabno si qofka aanay marnaba halkaa ugaga qaaligaroobin. Marka cilmi yaab leh, macduun ah, isla markiiba nolosha qofka bedelaya xag cilmiyeed, maskaxeed iyo xag dhaqaale, bini aadmigii inaad ugu adeegeyso oo meel walba dadku duco iyo mahadnaq kaaga haynayaan. Cilmiga noocaasa waa haddana marka cilmi la barto la eego, khaasatan cilmiyada caafimaadka, aanu dunida imanin cilmiga cilmi sidiisa u raqiisan ama u jaban xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo. Qofka dhinac maraa dee waa qof la sito wey. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo kuliyaddaana kusoo biira. Website-keedii waa idinkan arka, waanan idiin sheegaya af Soomaali bay ku baxaysaa doorkan, qof ay ku adkaanaysaana ma jiro. In yar oo basic mathematicska waxaa la yidhahdo ama xisaabta dee wax lagu kala xisaabiyo, wixii laysku dardarayo la isugu geeyo sida jajabka oo kale iyo dee kuwan basiga ah ayuunbaa qofka looga baahan yahay, iyo inuu af Soomaaliga qori yaqaano, ku hadli karo si fluent ah oo taam ah, isla markaana markuu dhegeysto si fiican u fahmi karo. Shuruudahaasa looga baahan yahay, waayo course-ka aan halkan ku bixinayno oo ah level 7, aan hore u sheegay inuu la mid yahay masters degree. Sidaad halkan ka aragtaan waxa weeyaan master buu la mid yahay. 6 bilood baanu qofku ku dhammayn karaa. Waa program lix course buu ka koobay, course-kii waliba bil buu qofku kusoo afjari karaa, $90na weeyaan. Bal markaad 6 bilood kadib baranaysa xirfad aan dunida laga aqoon, cilmi yaab loo xaqiiqo ah, dhab iyo saynis saxa ku salaysan, oo qofka cudurkiisa sababtii keentay, meeshii sababtaasi ka timi, ilaa xadka ay jirka ku jirto, siday u bixi karto sababtaasi, dawooyinka ugu wanaagsan ee cudurkaa ama cudur dhalyaha jirka ka saari kara, ilaah baa dawo leh. Intaa cilmi koobaya markaad hesho, shahaado wanaagsan oo Ingiriiskaaga timina aada haysato, 6 biloodna aad ku qalin jibin karto, dhaqaalihiisubana uu yahay lix jeeroo min 90a, waxaan filayaa fursad aada iyo aada u qaali ah ayaad haysataa. Adaanay kugu xidhan tahay inaad ka faa'idaysatay in kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.